Bismillahi raxiim. Cashirkeeni labaad ee VB.NET-ka, sida loo sameeyo da'daada iyo magacaaga adoo jooga VB 2012. Marka cashirkeeni koowaad meesha kusoo qaadan doonaa, waxaan aragnay sida loo isticmaalo VB.NET. Marka okay, waxaan sameynaa VB.NET sida loo isticmaalo. Cashirkeeni labaad ayuu noqon doonaa VB.NET, insha Allah. Soo jeedin doona anigoo ah Maxamed Jamiil Cabdi Saale Xasan Axmed Maxamed Tartaraaye. Sida loo sameeya markaan rabno, markaan soo gelin inaynu toolboxkeena view aan ku door aan ku dhufsanayna, kadib toolbox aan ku dhufanayna, waxaan dooranaynaa. Marka maxaan rabnaa? Okay, waxaan rabnaa adee magaca da'daada oo kale. Waxaan aan doorano button. Button aan dooranayna, kadib buttonkaas soo gashayna meesha. Okay, buttonkeena meesha soo gashano, buttonkaas aan weyne soo gashto, buttonkeena qorno tijaabo oo kale, test aan ku qorno. Okay, test markaan ku qorno buttonkeena, pagekan backgroundka iska bedelno, right click, properties, pagekan iska bedelno colorka, formka u baxsano, form aan baxsanayna tijaabo. Okay, tijaabo u baxsanayna. Marka waxaynu rabnaa inaan sameyno, okay, borderka background colorka inaan bedelno rabnaa. Backgroundkeena colorka inaan bedelno oo kale, background colorka markaan bedelno, background colorka okay, gaduudka taa ka dhigin backgroundkeena. Okay, click ayaan siinaynaa kan, double click markaas siino, waxaan ka doornaynaa kadib okay, kan inaga deji sana cancel. Okay, waxaan dhihnaa kadib dim a r c integer, integer aynu dhahaynaa. Meeshaan hada eedan age aan ka dhigani ka warame, age da'daada. Okay, tana dim, kan kale waxaan ka dhiganaynaa name as integer. Kadib inta anana waxaan dhahaynaa, markaas soconayno, waxaan dhahnaa balmar age, ageka waa kana kula mid noqdo input box, input boxka bracket for double quotation, soo geli, soo geli da'daada, da'daada. Okay, soo geli da'daada. Kadib aynu dhahno select, select aynu dhahno, select markaan dhahno kadib case, case. Okay, waxaan dhahnaa case markaan dhahno, waxaan rabnaa inaynu soo gelino age-ka. Okay, inta markaan waxaa laga rabaa markaan gelino case, caseka hadduu he uu qofka uu noqdo 1 ilaa to 16, message box, message box, okay, ms box Da'daada waa yar tahay oo kale. Case haddii 16 ilaa ay ka noqoto 10 iyo ilaa ka noqoto 30, 20 ilaa ay ka noqoto 30 sano jir. Message box, da'daada waa meesha ugu da'daada waa yaro. Case 30 ilaa 45. Message box, da'daada waa, da'daada maxaan leenahay marka? Da'daada waa yartaa maleyna daay. Da'daada waa meesha lagu baahan yahay, meesha ugu fiican. Okay, case 45 ilaa 50. Da'daada waa da'daada waa da'daada waa meel dheer, meel dheer oo kale. Case waxaan dhihnaa marka 16 toban else hadaan else case else haddaan isticmaalno case else message else box. Waa kale haddaan haddana kan waxaan gelinaynaa name oo kale. Name haddii dhahnana, name haddii lamid noqoto input box, input box input magacaada saddexaan oo kale. Select hadana waa soo gelina case waa isticmaala moogtahay kale.
Soo geli da'daada, 25 anaan. Okay, da'daada waa dhalinyaro. Okay, soo geli da'daada le ama.
Aabahaa uu damiyo goor.
Ujeedaa soo markaas magacaaga waa qornay soo. Okay, hadda waxaan rabnaa marka designka adno waxaan sameynaa magacayna waa sameynaa. Waxaan rabnaa marka meeshaan haddaan soo gelin ka waran iyo haddaan nahno toolbox aan isticmaalno, aan nahno text box haddaan soo gelin ka waran, text box oo loogu talagalay magacaaga geliso soo marka magacaaga geliso color inuu noqdo. Okay, okay, buttonkan aynu isku bedelno. Buttonka waxaan ka dhiganaynaa color qurux oo kale. Haddaan nahno text box one uu kulama noqoto fore color kula mid noqoto color of
Suuqay ku riixayaan, suuqay ku riixayaan. Lugta lugta gaabiya.
Box one kula mid noqoto. Marka okay, for haddaan nahno fore color kula mid noqoto text box one kula mid noqoto, kula mid noqoto visible kula mid noqoto true.
Text box one oo kula mid noqoto text la mid noqoto welcome mj. Okay, and zero start. Welcome mj and try designka aan tagno. Okay, welcome mj and try. Kaasa sameyn cashirkeena maanta oo labaad meesha lagu soo gudbin doona insha Allah. Casharada kale markaas qaadan doona insha Allah.